Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Addarsu athaamin baynu ku gudi jirnay, soo maaha? Oo ah alficl almabniyu lilmajhuul. Marka sarfiyan ficilka marka mabni majhuul laga dhigayo, maxaa laga hadlaya? Siiqadii isbedelka ku imanaya siiqadiisa, soo maaha? Keebaa asala ficilka mabni macluumka iyo mabni majhuulka? Mabni macluumka asala. Markaa ficilka marka mabni majhuul laga dhigo, siiqadiisii mabni macluumka ahayd ma sideedii baa loo daynaya mise isbeddel baa ku imanaya? Isbedelkaasaa tasriifka lagaga hadlaya, qaabka loo bedelayo. Waxaa jirta axkaam caama iyo axkaam khaasa, soo maaha? Iyo baabkani leeyahy. Axkaamta caamkaa maxaa ka mid ah? Ficilka mabni majhuulkuu leeyahy maxaa ka mid ahaa? Ya axkaamta caamkaa maxaa ka mid ah? Sax, damu awalihi baa ka mid a qawaacidda caamka, in awelka la damaynayo. Axkaamta ficilka maadi khaaska ku ana maxaa ka mid ah? Ya axkaamtiisa maxaa ka mid ah? Kasru maa qabla aakhirihi. Awal dama awali way ka siman yihin, soo maa? Maadiga mudaaric kasru maa qabla aakhirihina waa ficilka maadiga. Ficilka mudaaricana, tafadal sheekh. Nin kaluu isku haysta, ninkaa la hadlaya magaciisa ma garanayo. Tafadal. Haya, mudaarica ka waran, maxaa la sameynaya? Yuftax qabla aakhirihi. Ayib, markaas waxaanu raabican qodobka afraad baynu mariyey, soo maaha? Tusaale u samee horta adigu axkaamtan, xukunka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad tusaale u keen. Maadiga mudaarica maxaad samaysay? Daraba buu ahaa. Haye, awalkii waad gudday, qabla aakhira waad kasirso, duriba buu noqday. Haye, mudaaricna yudraba buu noqonaya. Maxaad samaysay? Dama yadribu ahaa, markaa duma awalo yud ayaa tiri. Haye, qabla aakhirkiina waa la fidxiyey oo uu kasraysana, yudrabu buu noqday. Axsanta. Raabican, idaa kaana alficlu, hadduu ficilku yahay muftataxan, mid lagu furfurtay bitaa lmudaawaca, taada la yidhaha taa almudaawaca waa taa ilmasiidati, taada ficilka waxa weye lagu siyaadiyo. Taa almudaawacana waxaa loo yihi mudaawaci macaanideeda ugu fara ay faaidayso waxaa ka mid ah mudaawacada ka mid ah. Marka waa taa almasiida, taada ficilka lagu siyaadinayey wasnigiisa. Afcaashii markaa siiqadeeda maadigaa taa un zaa'ida la gelin jiray maxay ahayd? Tafacala, tafaacala iyo tafaclala. Tafaacala waa sida taqaatala, tadaaraba. Tafacalana waa sida taqadaca, taqadama, tafahama, soo maaha? Faclalana taada waa lagu siyaadin jiray marka xarf waaxid lagu siyaadiyo, tafaclala, tadaxraja. Marka xukunkani wuxuu ku gaar yahay afcaasha maadiga ah ee ta'daa zaa'idka ay ku jirto. Afcaasha maadiga ah ee taa-un zaa'idatun ay ku jirto, fii awalihi ta zaa'ida lagu daray, Markaynu mabni majhuul ka dhigayno axkaamtii hore waa lagu dabaqaya. Mar walba axkaamtaas waa axkaam kulliyatii hore. Oo dama awalihi wa kasri maa qabla aakhirihi soo maaha. Waxa u dheerkan yudamu awaluhu, awalkiisa waa la damaynaya sidii afcaasha maadigoo dhan loo damayn jiray, wa haanihi iyo xarafkiisa labaad. Damu awalihi markaad samaysa oo taada ah, maxaad usii raacinaysaa? Kasru haanihi, xarifka ku xigana waad damaynaysa. Damu haanihi. Marka laba xaraf baa isaga la damaynaya. Maxaa la damaynaya? Awalkiina waad damaynaysa, haanigiina waad damaynaysa. Naxwu tucullima, tacallama tucullima, taqadaca tuqudica, tafahama tufuhima, takabara tukubira, tuduxrija, tadaxraja tuduxrija, takasara tukusira, tuguufila, tagaafala tuguufila, tacaalama tuculima, taqaatala tuquutila. Laakiin alifta dee markaad imanka taqaatala oo kale iyo tafaacala, tafaacala tufuucila bay noqonaysa. Waayo markaan taada dameeyo, haanigii aan dameeyo fada, haddii xarafkii waxa weeye uu yahay alif ku xigay, dee damada qablaha, fatxada qablaha damatun ma noqon karto sheekh, tanaasub ma jiro. Marka waa inaad aliftii min jinsi xarakati maa qablahu damada aada u bedesho waaw ah. Taasuu tacaalama tucuulima, takaafala tuquufila, wahaakada saasuu noqonaya tacaalama tucuulima. Soo waadix halkaas maaha. Haddii ficilka maadi taa-un zaa'idatu ku jirto maxaa la samaynaya? Duma awaluhu wathani. Yatacalamu ka war, duma awaluhu thani, saasa yatacalamu ka war dalla yatacalamu, yatacalamu. Ayib, yatacalamu waa mudaaric sheekh, xukunku wuxuu khaas ku ahaa maadiga, ya iska ilaali qaldamin soo maha. Waa maadiga, siiqada maadiga wey. Khaamisan, xukunka shanaad, idaa kaana alficlu, hadduu ficilku yahay muftataxan mid lagu bilaabay bihamzati waslin, hamsatu wasli, afcaashii hamsatulwasliga lagu bilaabaya o dhan, istafcala, haye, iftacala, ya infacala, ifcallala, hamsatulwasli afcaashii ay ku jirtay bihamsati waslin, duma awaluhu, awalkiisa waa damaynaysa, wa haaliu, xarafka saddexaadna waa damaynaysa. Afcaasha maadigaa yaa ee hamsatulwasli lagu bilaabay maxaa la samaynaya? Qaacidadii unbaad marinaysa horta caamka haydee, sida caamkeed waa la marinaya. Muxuu ahaa caamku? Duma awalahu wa kusira maa qabla aakhiri. Awalkana waad damaynaysaa, xarafka ugu dambeeya ka horeeyana waa la kasraynaya, istakhraja, istakhraja. Laakiin waxaad kan u raacinaysaa xarafka saddexaad intoo tirso isagana dambe, istakhraja, ustukhrija. Xarafka saddexaad muxuu noqonaya? Ta'da waa damaynaysa. Istakfara, ustukfira. Ijtamaca muxuu noqonaya? Ujtumica. Naxu aka duma awaluhu baa la damaynaya, wa haaliثuhu iyo xarafka saddexaad. Naxwu istukhrija, istukfira, unduliqa, ujtumica, iftutixa. Ayib.
Marka infataxa maxaad odhanaysaa? Maxaad noqonaysaa in fataxa markaad mabni majhuul ka dhigayso? Un futixa. Ya. Inkasara maxaad odhanaysaa? Ya. Unkusira. Imise shaqaad qabatay? Awalkii waad damaysay, waa hamsada. Alxarfu haalisna waad damaysay, qabla aakhirihina waad kasraysa. Ayib. Saadisan, xukunka lixaad. Marka axkaamtan oo dhan afcaasha gaarkood bay khaas ku tasaad u aragtaan, soo maaha? Saadisan waxa weeye qodobka lixaad amba xukunka lixaad, ida kaana alficlu, hadduu ficilku yahay almabniyu lilmajhuul, mabni majhuul laga dhigay, ajwafa hadduu yahay ficil ajwafa. Ajwafku muxuu ahaa? Muctala alcayn, cayntiisu kay cilaysan tahay, xarfu cilla ay tahay, sida qaala, qaama, saama, baaca, kuwa la midka ah waa ajwaf muctalu lcayn. Mabni lmajhuul baa doonaysa inaad ka dhisto qaala iyo baaca iyo saama, ayaan mabni majhuul doonaysa inaad ka samayso. Maxaa la samaynaya? Jaaza fii faa'ihi, fadiisa waxaa ku bannaan halaathata awjuhin, saddex weji baa ku bannaan isaga fadiisa. Qaala fad waa kee? Waa xarfka qaala fadu qaala ya waa qaafka. Baacna, saamana macruuf min asarfi bidaruurati, soo maaha? Lakin ma laga yaba rag inay joogaan garanayn, isma lihdin hadda, isma lihindii, marka waa laga yaaba. Ayib, marka eeg, marka lagu yidhi duma fi jaasa fii faa'ihi baa lagu, soo maaha? Faaha raadini sheekh, waa faadii istilaaxiga ahayd baa laga hadlaya, yani waa xarafka ugu horreeya dee. Halaathata wujuhin baa ku banaan. Alif, markaa sida u kala afsaxsan inay u kala fara badan yihin ayuu soo kala hormayey. Alif, ikhlaasulkasr, inaad faada kasrayso, kasr khaalis oo barax tiro. Ikhlaasulkasr waa maxay? In la kasreeyo kasrehe barax tira yani. Naxwu kan dambaa lagaga ixtiraasay in kasrada barax tirnay. Qiila biica, qiila biica. Qiila maxay ahayd? Qaala wuxuu uhi qiila waxaa la yidhi baaca u iibiyey, biica waa la iibiyey. Wa huwa afsaxu alawjuhi halaaa, saddexda wejina kasradaa ugu faseexsan ya qur-aankana la akri. Marka qiila asalkeedu muxuu ahaa? Qaala bay ahayd, soo maaha? Ya qaala, qaala mabni majhuul ka dhig, ya qu wila, soo maaha? Qu wila. Kasradii baa marka waxaa loo raray kasrada qu wila, caynta xaggay saaranta? Kasradu wowgay saaranta. Fadi baa dabeetana loo raray. Maxaa soo har? Wowgii muxuu leeyahay? Sukuun. Dabeetana laguma dhawaaqi kara, waxaa loo rogay xarakada kasrada xaraf la jinsiya, muxuu noqday? Qiila, qiila ayuu noqday. Baacana biica, asalkeedu baaca muxuu ahaa? Ya bayaca, soo maha? Bayaca, mabni majhuul ka dhig, buyica, buyica. Ayib, xarakadii ayaa waxa weeye fada loo raray caynta ya-da. Marka la raray iyadiina maxaa fuulaya? Sukuun. Maxay noqonaysaa? Biica miyay noqotay? Marka wahuwa afsaxu alawjuhi halaaa, saddexna wejiye laynoo sheegay kasrada ugu khaalisaysan. Ba wejiga labaad, ikhlaasu dammi, in la akriyo fada la kasreeyo, la dameeyo damo barax tiro oo khaalis, naxwu quula iyo buuca. Quula waxaa la yidhi buuca waa la yidhi, quula waa la yidhi, asalkii qaala u ahaa.
Buuca waa la iibiyey, baaca wuu iibiyey wey. Wa minhu qowl shaacir: layta wahal yanfacu shaya laytu layta shabaaba buuca fashtaraytu. Layta yani waa tamani, shalaytadeeda ka dhiganta. Wahal yanfacu shaya, alla miya wax taraysa leytu, shalaytadeeda miya wax taraysa? Waxa ma taraysa de alabu tamani lmustaxiil markii tami taraysa. Layta shabaaba buu yihi, ma dhalinyaranimo alla ma buuca laybiyo fashtaraytu aan soo iibsado. Ya waa la wada iibsan laha maogta sheekh, wax walboo la duldhigi lahaa lama iibsan kara de. Markaa iska ilaaliya, iska dayicina yeeladii wadaarin. Alimaam Axmed wuxuu yihi shabaabka waxaad moodaa shay kaana fii kumi fasaqad, wax gacanta iigu jiroo kale oo dabeetana iga dhacoo kale ayaad ka dhigan yahay buuri, wax gacanta kugu jiro kaa dhaca. Marka yani si fursad dee tahay qofkana si deg deg ay u dhaafayso, loo baahanya inu ka faaideysto. Marka bale maxalu shaahid waa maxay? Buuca. Marka waa dam khaalis ah. Marka baaca iyo qaala, quula, baaca, buuca, marka saama, suuma. Awalkii baa la dameeyey. Markii awalkii la dameeyena aliftiina muxun baa loo rogay? Damadaa xarako u munaasiba lijinsiya in baa aliftiina loo rogay. Wowda ah xaraf la mujaanisa damada, xaraf la mujaanis baa aliftiina loo rogay. Ila dama alif dama ka horeysa suurtogeli maysa. Alifta wuxun baa la mujaanisa fatxa, soo maha inay ka horeyso. Markaasaa la buuca iyo suuma iyo quula, wowdaas waxaa laga soo bedelay hee ya aliftii limunaasabati adama. Ayib, wuxuu ihi jim wejiga saddexaad alishmaam. Alishmaam waa maxay? Wa huwa alityaan, waa inaad la timaado bixarakatin baad la imanaysa bayna adammi udhaxaysa damada waalkasri iyo kasrada. Marka kasradii baa lagu dhawaaqaya, lakiin dammaa la ursiinaya. Alishmaam waa maxay? Labadii kasradii iyo damadii ayaa la dhex gelinaya kasradii. Qaabka loo dhex gelinaya waa maxay? Damadiina waa lagu dhawaaqaya, kasradiina caadaa lagu dhawaaqaya. Kasradaa lagu dhawaaqaya, lakiin damadii baa la dhex gelinaya. Wa hada laa yakunu ila fi nutqi, dhawaq un bay kusoo bixi kartaa yani. Amba waxaa arki kara qofka dee aragtidaa lagu arki karaa, lakin alacma ma arkaya munqiil ayaa laleeyahy biica. Markaa siduunu damo ku dhawaaqayo waa damu shafateynki, damada qaabkii loogu dhawaaqaya, dabeetana maxaa lagu dhawaaqaya? Kasradii. Marka waa ishmaamka qur-aankana lagu akriyo meesha ku soo arooro. Markaa saddexdaa wajaa ku banaan, kasradoo ugu fara badan iyo damadaa ku xigta, haddana markaa ishmaamka. Saabican, xukunka toddobaad, tajuusu hadihi alawjuhu ahalaathatu, saddexdan weji waxay ku bannaan yihiin, saddexdan ku bannaan ajufka qaal iyo baaca, alkasru waadamu walishmaamu waxay ku bannaan yihiin fi lxarfi athaalithi, xarafka saddexaad ayay ku bannaan yihiin, oo ah min almaadi, maadiga almuctali cayn, cayntiisu ay cilaysan tahay ee ajwafka ah, ida kaana calaa wasnin infacal hadduu ku yimaado aw iftacal. Ficil waxay markaas u fiirsa ajwaf ahaa ayaan ku keenay wasniga infacala iyo iftacala baan ku keenay, ajwafna u ahaa marka hore. Saddexdii wejiba ku banaanaanaya ya saddexdii wejiba hee kasradii khaaliska ahayd iyo damadii iyo ishmaamkiiba saddexdii wejiba ku banaanaanaya. Tajuusu hadi alawjuh halaatha waxay ku bannaan tahay alkasru waaldammu waalishmaamu fi lxarfi athaalith bay ku bannaantahay, oo min almaadi ah maadiga almuctali alcayn, cayntiisa ay xarakaysanta, ida kaana calaa wasnin hadduu ku yimaado infacala aw iftacala, naxw inqaada iyo ikhtaara. Inqaada waa maxay? Calaa wasni infacala, soo maha?
Ikhtaarana iftacala. Inqaada qaada bay deehay asalkeedu qaada yaquudu qiyaadata. Ikhtaarna maxay ahayd? Khaara, soo maaha? Marka infacal iyo iftacal baa lagu keenay. Marka xarafkan saddexaad oo fa'da ah, qaada markaa tiraa maxaa ku bannaan sheekh? Qaada iyo khaara maxaa ku bannaan? Markaad mabni majhuul ka dhigo saddexdii wajaa ku bannaan. Markaad inqaada idhaa ikhtaarana saddexdii wajuun baa ku bannaan. Walhamzatu hamsaduna tatbac, hamsadana tatbac waxay raacaysaa xarakat alxarfi thalith, xarafka saddexaad bay raacaysaa xarakadiisa. Haddaad xarafka saddexaad damo khaalisa ka dhigto iyana waad damaynaysa, haddaad kasre khaalisa ka dhigto iyana waad kasraynaysa. Fataquul maxaad oranaysaa? Unquuda, inqaada, unquuda, ukhtuura, in qiida, ikhtiira. Iyo ishmaamku isagu de nudqiga hadda ya ishmaamkii oo isagana ishaarada lagu bixinaya. Marka taana saasaad ula soconaysa. Hadday infacala amba iftacala ajwafkii ficilkii ajwafka ahaa muctalulcayna haddii infacala amba iftacala lagu keeno saddexdii weji waa ku banaanaanaya faada. Ayib, haamina qodobka xukunka sideedaad waxa weeye idaa kaana alficlu athulaathiyu ajwafa, ficilka hulaathiga hadduu ajwaf yahay. Ajwafku waa maxay? Wa huwa muctalu lcayni, waa ka cayntiisu ay cilaysan tahay. Uma usnida waxaa loo tiiriyey ila damiir almutaxarik, damiir mutaxarikaa loo tiiriyey, damair rafci ayaa loo tiiriyey mutaxarik. Waxaan qulnaa waxaan nidhi, qultu waxaan idhi, soo maha? Qultu waa maxay? Waxaan idhi. Bictu waa maxay? Waxaan iibiyey. Sumtu waan soomay. Markaa u fiirso, qultu horaan usoo baranee ficilka saxiixa haddaad tiraa dahabtu dee waxba isma bedelayaan, dahabtu, sharibtu, akaltu. Laakiin qaala markaad naftaada u tiiriso damiirkii aad geliso waxa damair rafc almutaxarika, maxaad xadfaysaa? Caynta dee. Qultu waad oranaysa waxaan idhi, qultu, bictu. Qultu damadaa maaragta ku jirta waxay tilmaamaysaa caynta ficilkee la xadfay inay wawhay. Qultu damadaa fa'da saaran maxay tilmaamaysaa? Caynta ficilkee xadfan inay wawhay. Bictu markaan idhaana maxay tilmaamaysaa? Kasradaa fa'da saaran caynta ficilkee xadfan inay tahay ya. Sumtu, ya sumtu. Waxaan doonaya haddaba inaan ka dhigo mabni lmajhuul qultu iyo bictu. Qaacidadii markaanu marno qultu markaad mabni majhuul ka dhigaysa qaacidad maxay noqonaysa? Ya duma awaluhu, de qultu duma awaluhu marka hore way dambaysantay, iyo sumtu ka waran sheekh, soo tan marka hore dambaysanaydba ya hadaad damba damba geliso maxay soo kordhin? Waa damadii une. Qultu iyo qultu oo waa laygu yidhi. Bictu laakiin iyadu way kasraysantay soo maaha? Dabeetana buctu baa tidhi, iyada ishkaal ma imanaya? Bictu waan iibiyey, buctu waa layga iibiyey, khiftu ya waan baqday, khuftu waa bani majhuul waa lay baqa geliyey. Taasaa haddaba laga hadlaya sida iyadana qaabka loola dhaqmaayo, ilan ishkaal baa ku jira halkaas. Waxaa la yidhi ida kaana alficlu thulaathiyu ajwaf hadduu yahay wa huwa muctalu lcayni uu yahay, uma usnida waxaa loo tiiriyey ila damiir almutaxarik baa loo tiiriyey oo faacil noqonaya. Haddaba in kaana ajwafa waawiyan, hadduu ajwaf waawiya yahay, naxu saama oo kale, yasuum sawman, saama waa waxa weeye Yani wixii gorgortamtaa weeyaa, ma garanaysaa, qiimihii la isweydiiyo. Wa qaala wuxuu yidhi wey, yaquulu, yasaama yasuumu, qaama yaquumu. Marka maxaan ka dhigay? Mabni majhuul baad ka dhigtay. Waxaad haysataa qultu, sumtu, soo maaha? Qultu iyo sumtu waan soomay, iyo sumtu waan wixii aan qiimihiisi isweydiiyey. Jaaza fiihi waxaa ku bannaan kasru lfaa, faada inaad kasrayso ood qultu tiraa qiltu markaad mabni majhuul ka dhigayso, sumtu, simtu, qumtu, ya qultu, qiltu. Aw alishmaam, amba inaad damadiisa ku dhawaaqdo laakiin ishmaam aad samayso, aad kasradaad ku dhawaaqaysa, waad ishmaam baad damadiina waad muujinay, waad tilmaamaysa. Fataqul waxaad odhanaysaa simtu, qiltu. Asalkiisu muxuu ahaa? Simtu muxuu ahaa markiisii hore sheekh? Sumtu, qiltu asalkiisu muxuu ahaa markuu mabni macluum yahay? Qultu. Qultu waan idhi, qiltuna waa laygu yidhi, ya qiltu waa laygu yidhi. Sumtu waxbaan qofkii kale iibsanoon la gorgortamo. Simtu waa lagala gorgortamo, wixii baa lagala hadlay qiimihiisi. Haddaan waxaa la diiday haddaad sumtu haddaad tidhaaho qultu, dee mabni lmacluumkiiba ku qaldamaysa. Haddaan qultu idhaa waa qultu oo damadana waa maadiga mabni majhuulka waa la daminaya awalkiisa dee, laakiin qultu marka taada loo tiriyo isna uu damaysan yahay, faadu marka hore way damaysay. Marka waxaa isku qaldamaya mabni lmacluumkii iyo mabni lmajhuulkii. Marka waa in xarako kale la xarakeeyo oo kasre la keeno oo qiltu la idhaa ya si ishkaalkii looga baxo. Aw alishmaam macnaheedu waa maxay? Waxaad ka dhigaysa inaad ku dhawaaqayso damadii, dabeetana kasradaad ku dhawaaqaysa, qiltu aad leedahay basimtu. Wain kaana ajwafa yaa'iyan, hadduu ajwaf yaaiya yahay naxu baaca, jaasa fiihi waxaa ku bannaan addamu aw alishmaam, inaad damayso iyo ishmaamkii. Fataqulu buctu, bictu markaad tidhaha bictu waa mabni macluum, waxun baad oranaysa waad xarako kalun baad keenaysaa taa khilaafsan oo damadii buctu baad leedahay, amba ishmaamkii baad maxay waxay ma garanaysaa samaynaysa oo bictu baad leedahay. Yani damadii wax ku dhawaaqayaad iska dhigaysa, dabeetana maxaad ku dhawaaqaysaa kasradii. Haddaad buctu tiraa ishkaal ma leh, laakiin markaad bictu tiraa, bictu markaad tidhaahdo ayaad ishmaamkiina gelinaysa oo bictu baad leedahay. Qaala Ibn Malik raximah llah fi alfiyatihi wuxuu ihi wain bishaklin khiifa labsun yujtanab wamaa libaaca qad yuraa linaxwi xab. Wain bishaklin, wain bisababi shaklin khiifa, wain khiifa haddii laga cabsado weeye, ilan intani ficil muqadara oo waxay ma garanaysaa ficilkan dambe fasirayo ayaa la gelinaya, jumla ficliya bay intu gasha amba isagaad soo hormaraysa. Wain khiifa haddii laga cabsado bishaklin, bisababi shaklin, xarako awgeed haddii laga cabsado, khiifa haddii laga cabsado labsun isdhexgelitaan haddii laga cabsado, yujtanab waa laga dheeraanay. Oo intii makanu sheegay wuxuu ku leeyahay haddii xarakada shakligu waa xarakada ficilku xarakada uu wato, haddii aad ka cabsato inuu suuro kale u yeesho, u ekaado, uu dhex galo oo labsi uu dhaco ishtibaah, xarakada waad ka dheeraanaysa. Maxaad kaga dheeraanaysa? Xarako kalead keenaysa. Marka qultu markaad tidhaa xarakadaa dambad waxa ay ku qaldamaysa, waxa isku qaldamaya tii markuu mabni macluum ahaa iyo tii markuu mabni majhuul ahaa. Marka waa inaad ka dheeraato xarako kale keentood qiltu tira ya ambaad waxa weeye dee ishmaamkii aada samayso. Marka bictu iyadana waxaad odhanaysaa dee damadii ayaad kaga dheeraanaysa oo mabni majhuul biic way ku imanaysay bictu, laakiin markaad tiraa tii waxay ku qaldamaysa mabni macluumka ahay, marka buctu ayaad odhanaysa amba bictu ayaad ishmaamkii gelinaysa.
Wamaa libaaca, waxa baaca u sugnaaday, qad yuraa waa loo arki, in loo arka ayaa dhacda, linaxwi xabba. Beytkaa xukun kale kaga warramayaa oo isagu inoo iman doona insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay baaca xukunka ku bannaan oo saddexdii wejiya, qad yuraa waxaa loo arkaa linaxwi xabba oo mudaacafka sulaasiga ah, xabba oo mudaacaf sulaasiga. Marka isna saddexdii wejiya baaco kale ayaa ku bannaan, waana xukun soo socdo hadda inoo imanaya. Wa macna albeyt waa maxay? In xasala hadduu yimaado labsun ishtibaah, isdhexgelitaan, fii ayi isticmaal, isticmaalada ka mid hadduu isdhexgel ku yimaado, ijtinaba labs, ishtibaaha waa laga dheeraanay. Wasiiqa alkalaam, hadalka waxaa loo soo kaxaynaya, loo xarakaynaya, bima laa yuuqicu, waxaan ku ridahayn, fi labsi, isdhexgelitaan, walishtibaah iyo isku ekaanshiyo. Marka taasuna waa waadix. Qultu iyo bictu iyo haddaad tiraa mabni majhuul sidaan uga dhigaya, ya maxaad leedahay? Xarakada xaraka ka duwan baad xarakaynaysaa, amba xarakada doonaysa waxaad gelinaysaa ishmaam. Taasican, xukunka sagaalaad, in kaana almaadi athulaathiy, hadduu yahay maadiga thulaathiga almabniyu lilmajhuul, hadduu yahay mudacafan, ficil mudacafa, mudacafkii hulaasiga, mudqaman oo idqaaman, aan la kala furfurin, naxwu xabba wa radda wa cadda oo kale. Mudacafkaa hulaasigaad mabni majhuul ka dhigaysa, xabba, radda, cadda, sidaad uga dhigaysa waaye. Jaaza fii waxaa ku bannaan alawjuhu halaathatu baa ku bannaan, addamu alkhaalisu waalkasru alkhaalisu waalishmaam. Waa intuu ku sheegayay wamaa libaaca, wixii baaca u sugnaaday, qad yuraa in loo arka ayaa dhacda linaxwi xabba, naxwu rudda iyo ridda iyo ishmaamkii, xibba iyo xubba iyo ishmaamkii, cidda iyo cudda iyo ishmaamkii. Waa sida qaale iyo baaca. Ayib, markaa radda soo maha u celiyey, rudda almaal iyo ridda almaal iyo ishmaamkii, cadda iyo cudda, sooma cadda mabni macluum maxaa oranaysa? Cudda iyo cidda. Laakiin ka warrama kasradii aakhirka qabla aakhirihi, sheekh meeday maadi soo maha radda duma awaluhu wa kusira maa qabla aakhirihi. Haya, awaluhu damana way bannaantay dee, kasrana way soo kordhiya ishmaam, laakiin wa kusira maa qabla aakhirihi ka war. Waxaad leedahay waa kasrada waa muqadara fi aakhirihi, waa muqadara, leanna duriba laba mid ah haddee rudi, radda, radada ayaa ahayd, radada soo maaha? Marka la kala furo waa rudida ayay noqonaysa, rudida. Laakiin markii idqaamku yimi, kii hore markii xarakadii laga qaaday ee sukuunta ay fuushay, kii kalena waa lagu idqaamay de, rudda ayay noqotay. Marka qabla aakhiri waa la kasriyey, laakiin kasradu kama muuqato, liajli lidqaam bay halkaa ku jirtaa, waa muqadara, lakiin asalkiisu qabla aakhiri wuu kasraysan. Wuxu uhi waqad dakara dalika, arrinkaa xukunka sagaalaad wuxuu ku sheegay Ibnu Malik raximah llah fii cajuz albeyt saabiq, beytkan hore aakhirkiisa, cajuz aakhir albeyt saabiq buu ku sheegay, xaysu qaala, halkaasuu yidhi: wamaa libaaca, wixii baaca u sugnaaday, qad yuraa, waxaa la arkaa in loo arko, linaxwi xaba oo kale, oo mudaacafka waxa weye sulaasi. Ayib, taana waa waadix. Shadda imise wejaa ku bannaan markaad mabni majhuul ka dhigto? Saddex weji. Waa sidii qaale iyo baaco kale hadday soo maaha. Caashiran, xukunka tobnaad, ida kaana alxarfu athaani, xarafka labaad hadduu yahay ficilka, aw thalith oo min alficil hadduu yahay alifan, hadduu alif yahay, dabeetana awaluhu baa dambaysa, qulibat waawa, wow baa loo rogaya aliftii say damadu ula mujaanis noqoto, naxu duuriba, daaraba, duuriba, wa tuduuriba, tadaaraba, tuduuriba, tacaalama, tucuuliba. Marka wowdan maxaa keenay? Ya wowda waa iclaal baa keenay sheekh, oo waxaad leedahay aliftii baa loo rogay xarf min jinsi, min xarakati jinsi maa qablahu, xaraf lamida xarakada ka horeysa.
Markaad tadaaraba tuduuriba tira ta'diina damaysay, xarafkii labaadna damaysay, suurtagal ma haddii alifina halkaa timaado woobay isku rogaysa. Marka taana saas hadda ula soconaysa waa baraarujin. Ayib, marka xukunkaa dhowrkaa xukun waxaanu qaadanayna berri insha Allah. Markaanu intaa qaadanana waanu muraajacaynayna, waanu israacinayna, dabeetana muraajaca akhriya insha Allah, su-aalaan isweydiin doona. Allah subxana wa tacaala aclam, billahi towfiiq.